Doorka odayaasha, saxaafadda iyo shaqaalaha waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan waxyar ka idhaahdo mowduuca ajendaha ee siyaasadda arrimaha dibadda oo runtii meel wanaagsan maraysa. Waxaan qabaa in siyaasadda arrimaha dibadda runtii meel wanaagsan marayso, wasaaradda arrimaha dibadduna inay howlo badan oo la taaban karo ay dhowaan qabatay. Runtii waxay noo yimid dhowaan wafdi aad u culus oo ka socday Kongareska Maraykanka. Waxaan filayaa guddideena arrimaha dibadda iyo guddida arrimaha dibadda ee wakiilada labadaba way sarkeen. Runtii waxyaabaha aniga qudhaydu waanu saragnay, waxay noo sheegeen in ay mar labaad iman doonaan, kulankoodana inuu ahaa inay nagala shaqeeyaan arrimaha amniga oo meel xasaasiya maraya marka la eego Geeska Afrika. Wafdigii tegey golayaasha iyo xukuumaddaba la kulmay iyo madaxweynaha, waxay runtii inaad la socotaan iyo kale mooyaane Kongareska Maraykanka hordhigeen proposal uu waday ninka la yidhaha senatorka la yidhaha Senator Risch la yidhaahdo, ayaa wuxuu hordhigay wax ka bedel xeer kooda arrimaha difaaca oo ay soo jeediyeen in lagu daro iskaashi lala yeesho Somaliland iyo dalka Maraykanku. Runtii proposalkaana way ansixiyeen Maraykanku. Marka waxaad moodaa in xidhiidhka innaga iyo Maraykanku meel wanaagsan marayo una bilaabmay. Arrimahaana runtii waxaa wada Kongareska Maraykanka. Marka inagu gola ahaan rool weyn baynu ku yeelan karnaa inaynu xidhiidhkaa sidii aan u sii xoojin lahayn ka shaqayno. Marka runtii taas waa taa, arrintaana waan soo dhaweynayaa, waan bogaadinayaa. Runtiina waxay ka mid noqonaysaa dadaalada loogu jiro sidii loo heli lahaa ictiraaf caalamiya. Sidaynu ognahayba kiiskeena Somaliland oo ah meel oo haysta dee maxaa gar sharciya. Runtii waxyaabaha ugu naga dhinaa waxay ahaa waxa la diplomatic relations, xidhiidhka maaragtay diblomaasiyadeed in caalamka la yeelanayno, weliba waddamada waaweyn ee saaxiibada badan dunida ku leh, inaynu sii xoojinno si qadiyadeennii ictiraaf raadintu ay ma garanaysaa u soo dhawaato ama aynu hawsha ugu guulaysano. Marka taas waa taas. Waxaa kaloo runtii aan iyadana soo dhaweynayaa in wasaaradda tamartu dhowaan ay ka shaqaysay sidii ay ma taqaannaa waddanka Taiwan ay share ugu yeelan lahayd shidaal qodista hadda la wado oo shirkaddii Genel Energy bay iyaduna. Marka arrintaana wasaaradda tamarta ayaan runtii ku hambalyeynaya inay dadaal weyn ka gashay sidii ay waddanka Taiwan ay share ugu yeelan lahayd mataqaanaaye howlahan shidaal qodista ee ay ka waday shirkadda Genel Energy. Marka taana waa lagu guulaystay oo waddanka Taiwan runtii maalgelin weyn ayay ku sameeyeen sektorka shidaalka. Marka taasina waa mid muhiima. Waxaa kaloo muhiima in maxaa la dhahdaa wasaaradda maalgashiga lafteedu iyo ganacsiguba ay runtii wadeen dadaalo badan oo loogu raadinaya sidii loo heli lahaa investor caalamiya oo ma taqaannaa si ay dalkeena u maalgashado. Sidaad ogtihiin bay dunidu inta badan waxay waddamadu xidhiidhkoodu u wanaagsanaadaa siduu wadamo waddanka kale u maalgashado. Marka runtii haddii aynu ka helno maalgelin weyn waddamada dee waaweyn ee naga dhaqaalaha buran, waxaan qabaa inay taasina soo dedejin karto howlaha ama dadaalada loogu jiro sidii ictiraaf caalamiya loo heli lahaa. Marka runtii howlaha iyo dadaaladaas ayaan doonayay inaan appreciate gareeyo oo nidhaahdo halkaa ka sii wada, wixii kale soo kordhana dee way u wada joognaa. Aad baad mahadsan tihiin, waan salaamaya.